Xiqdiga iyo xasadka waxay kala duwan yihiin. Xasadka waa qofka si bareera, maxay ahayto, u jeclaysta inay nicmada aa haysato ay gacantaada ka baxdo ama uu kuu quuri waayo, oo xasadnimadii uu ka falceliyo. Qofka uu jeclaado waxaan in gacantiis ka baxaan ama ka shaqeeya siduu u fashilin lahaa, taa waa xasad oo maxay ahayd Ilaahan ka magan galnay. Xiqdigana waa qofkii oo wixii aa haysatay dhowr jeer buu ku yimaadaa. Mar qofka inaad dulmi ku samayso oo xiqdi colaad kuu qaado oo colaadin uu qarsado, kaala cararo, ama maxay ahayd wax adi a haysato inuu quuri waayo oo markaa colaad uu kuu qariyo, uusan muujinin, taasaa xiqdi la dhahaa. Marka wixaadi wuu ka xun yahay inaa haysato, maxay ahayd, ma jeclo, wuu neceb yahay. Fursadaa haysataa, waxbaa Ilaahay ku siiyey, waxaasuu qofka ka xun yahay, laakiin inuu wixii inuu ka xun yahay inuu muujiyo ma rabo, ama gadaashaadu ka dhahaa ama wuu qarinaa ama maxay ahayto ma muujinayo. Marka taasaa xiqdi la dhahaa, qofka inuu wax kuu qariyo, colaad kuu qariyo, markuu kula joogan uu kuu muujiyo inuu qof daacada yahay. Kadibna ogaatid inaad dareento oo lagu dareensiiyo inuu qofkan wax uun kuu quuri la'yahay Ilaahay uu ku siiyey nicmada, ama shaqa ha noqoto ama maal ha noqoto ama awlaad ha noqoto ama magac iyo maqaam ha noqoto. Marka waxbuu qarinaa qofka, marka taasaa xiqdi la dhahaa. Labadana ma fiican, amraad nafsiya waa xiqdiga, xasadka, karaahiyada, dhagarta, kulligood waxyaabaha nafsiga sifaadka xun waay oo qofka uu qalbiga ku qaado madmuumka ah. Daci lkhalqa lilkhaaliq dhan, dadka u daa Ilaahooda. Wixii am yaxsuduuna annaasa calaa maa ataahum Allahu min fadlihi, Ilaahay isaga siiye, adna wuu ku siin karaa. Faraha uga qaad qofka wuxuu haysto. Dalika fadlullahi yu'ti man yashaa. Adna fadligaada raadso, asna fadligiisa raadsado, adna nasiibkaada raadso, adna nasiibkiisa. Hadduu wax uun kaaga dheeraya.